Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka ceeriyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana caawa magacaabay guddoomiye xilkan hore usoo qabtay. Haddaba maxay tahay qorshaha uu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 6 bil kadib inuu shaqada ka ceeriyo Maxamed Axmed Amiir oo noqday guddoomiyihii ugu muddada gaabnaa ee gobolka Banaadir hogaamiye? Falanqayn iyo faahfaahino iyo waxa laga yaqaano mas-uulka cusub ee la magacaabay xilka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdishona laga dhigay ayaan idin haynaa. Qaybta dambena waxaan falanqayn idinka soo gudbin doonaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo weerar afka ah ku qaaday shirkii mucaaradka maanta uga furmay magaalada Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo u dhaqmaya sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale. Haddaba xubin ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaa waxa uu caawa ka waramaya siday u arkaan mucaaradka iyo abaabulka ay ka wadaan Muqdisho, waxa laga filan karo iyo arrimo kale. Falanqaynta u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa caawa maqribkii kadib waxa ay faafisay digreetada lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu mudnaanta siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wadashaqeynta laamaha amniga iyo weliba bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aas-aasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe u fududeeyay mas-uuliyaddan culus, isaga oo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweynaha ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco, 28-ka Mey 2025. Madaxweynahana waa uu saxiixay baa la yidhi. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Doctor Mungaab? Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhashay 31-kii bishii Maarso sanadkii 1972-kii. Wuxuu ku dhashay tuulada lagu magacaabo Mungaab oo hoos tagta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa waxaa dadka yaqaana ay ku tilmaameen inuu yahay nin waaye arag dhinaca aqoonta maadiga iyo dhinaca diiniga ahba. Waxaana Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo mar kale loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ayay dad badan u arkaan mid caan ku ahaa doorkiisii muhiimka ahaa ee dhanka amniga iyo maamulka caasimadda xilli ay jireen xaalado amni oo aad u adag. Xasan Mungaab wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid a guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intii uu hayay xilkan, Mungaab wuxuu caan ku noqday adkeynta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada la xiriira amniga qaranka. Wuxuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo magacaabay sanadkii 2014-kii, 11 sano ka hor. Xilligaas ayaana intuu xilka hayay Mungaab wuxuu ku guuleystay hirgelinta qorshayaal dib u habeyn oo lagu hagaajinayay maamul wanaagga, nadaafadda magaalada iyo caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo la xasuusto ka hor inta xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Xamarweyne ku taalla aanu la dhisin uu deganaan jiray meel kasoo horjeeta hoteelka Ramadaan ee waqooyiga magaalada Muqdisho oo ay xilligaas adkeyd, magaaladana ay kala xirneyd, isagana uu go'aansaday in degmada Hurwaa uu halkaasi ku shaqeeyo, maamulka gobolka Banaadirna xarun ay u ahayd.
Muddadii uu xilkaas hayay wuxuu suuro geliyey dib u dhiska iyo weliba ku shaqaynta xarunta aqalka dowladda hoose, magacaabidii iyo weliba isku soo biiritaankii dhalinyaradii kusoo wax baratay dalka Suudaan oo uu magacaabay, intooda badan guddoomiyayaal degmo ay noqdeen. Waxaana uu ku guulaystay in uu dhiso xarunta maamulka gobolka Banaadir hadda uu ku shaqeeyo. Barnaamijkii hanti isku celinta ee hana qaaday waqtigiisii, hirgelinta kaabayaasha dowladda sida dhismayaasha jidadka caasimadda ee bilowday waqtigiisii ayaana lagu xasuustaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda 2016 ilaa 2017 ayaa uu noqday kadib markii uu dhammaystay xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Muungaab waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, isaga oo ka shaqaynayay horumarinta nidaamka cadaaladda ee dalka. Mar kale inuu dib u soo laabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona loo magacaabay Muungaab waxay ka dhigan tahay baa layidhi in nin weyn oo magaalada wax badan ka qaban kara uu dib u soo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kalena Xamar waxay heshay baa layidhi ninkii hogaaminteeda ugu wanaagsanaa, sida ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Bal adiga maxay kula tahay dib u soo celinta Muungaab gobolka Banaadir? Maxay ka macno tahay? Bal nala wadaag fikirkaaga commenti ahaan. Bal markaana Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle haddana ah xubin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, ayaa waxa uu ka hadlay mucaaradka iyo shirka maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegayaa in mucaaradkan hadda qaylinaya ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka ka wada ay la mid yihiin kuwo u dhaqmaya sidii hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray oo kale, sida uu leeyahay Cali Cosoble. Waxaanuu yidhi:
Waktigaan waktigii la bilaabi lahaa kambaynka ma yahay? Dee dowladda nafteedaaba bilowdayba oo xisbi samaysay oo muxuu ahaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo marka la yaab ma laha ayada. Dhinaca kalena ururadii siyaasadeed waa samaysmeen, waa diiwaan gashan yihiin, maalin dhaweyd waa shiraayeen dhammaantood, yacni sidii qaabkii uun horey loogu dhaqaaqi lahaa. Runtii taas waaye. Balse mucaaradka shiraya waxa waaye, yacni arrinta u baahan in la fahmaa waxay tahay nimankan shiraya niman hore xilal usoo qabtay waa dabacna hadda uu ku jiro, laakiin aniga waxay muuqataa inay lunsan yihiin. Waxay ku lunsan yihiin waxa waaye isbeddel ayaa dalkii ka socda, nidaam cusub ayaa loo guurayaa, nidaamkii horta diidan yihiin, waxayna rabaan sidii hore in lagu dhaqmo. Nidaamka loo socdaa waxay tahay in axsaab lagu tartamo oo xisbi dadku samaystaan, kalsooni shacab raadsadaan, yacni xilka soo doontaan. Markaa nimaan marka yacni dalka joogin dhowrkii sanoo lasoo dhaafay oo maanta diyaarad ka soo degay oo dhahaya aniga muxuu ahaa taladayda talaan rabaa inaan ku darsado oo wax ka bedelo, taladu miduu maskaxdiisa asaga ka helay miya mase mid uu ummad iyo shacab yacni rabitaankood ayuu ka tarjumayaa? Shacabku waa rabaan inay iyagu gacantooda ku ciilbaxaan, inay doortaan maxaa la yidhaahdaa dadkii matali lahaa. Laakiin haddee muxuu ahaa dadaan reformkii oggolayn inay axsaab samaystaan oo ay ummaddii raadsadaan ay ahayde, maya ma raadsanayno, nidaamkii hore waxba laga bedeli maayo, shacabku waxba dooran maayo, annagaa u doorayna fikir ah ayay wadaan.
Laakiin sida dowladdu wax ku wada waa laga hor imaan karaa, oo sababta waxay tahay dowladda laftirkeeda in ay kala tashato madaxdii hore, dadka musharaxiinta ah, maamul goboleedyada maqan inay kala tashato waa xaq baa loogu leeyahy.
Arrimaha waa kala saaraynaa. Horta maamul goboleedyaa maqan lama dhihi karo. Waxa laga hadlayaa waa shacab wax dooranaya waay. Maamul goboleed wax ma dooranayo. Maamul goboleed lama aha ururka Midowda Africa oo kale oo waddan walbaahu uu isagu codaynayo ama Qaramada Midoobay oo kale ma aha. Meeshii waa waddan, waddankaasuna waxa waaye shacab uu leeyahay, shacabkaana doorashada iska leh, iyagaa cidday rabaanna dooranaya, cidday rabaanna diidaya. Marka horta maamul goboleed wax uga bannaanba aniga iima muuqdaan aanan ka ahayn haddee qashqashaad Waa faham sooma? Oo wixii waa hor istaagayaa. Yuu hor istaagayaa? Dadka uu madaxda u yahay uu hor istaagayaa. Iyagaa afti ma uusan ka qaadin. Fiiri, dadka uu madaxda u yahay, dadka uu hadda Deni leeyahay doorasho geli mayno Puntland hadday tahay oo nidaamkan ma ogolin uu leeyahay, shacabka Puntland afti kama qaadin.
Waa
Shacabka Jubbaland afti lagama qaadin, kadaalika kuwan kale. Laakiin meeshii waxaa taalla waxa waaye shacabka in laga horwareego oo ay iyagu wax doortaan, cidday rabaanna ay soo saaraan. Dhinacaasu waa dhinaca waaye. Waxuu ahaa nidaamka waa laga hor iman karaa. Nidaamka nidaam lagama hor iman karo hadduusan ahayn wax waddadiiba ka baxsanba. In doorashooyin la qabto nidaamka kama baxsana, axsaab in wax lagu doortana nidaamka kama baxsana. Cid lagu gaadayna ma jirto oo waxaan horaa loo caddeeyey, axsaabaan la noqonayaa, ahlan wasahlan. Nin walba waxay ahayd inuu isbeddelkaa marka soo dhoweeyo, xisbigiisa samaysto, doonto, ordo, shacabkii iyo dadkii u tago.
Laakiin hadda waad og tahay dhaqanka Soomaalida, waad og tahay haddii haddeertaan guddigii ay ka soo horjeedaan madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya ee rajada kale kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, haddii ay leeyihiin waa wax Xasan Sheekh uu iska wato oo daacad aan ahayn oo la isaga shubanayo, haddii ay leeyihiin in lala fariisto laga qanciyo soo xaq uma lahan?
Madaxda hore waxa waaye maxaa la yidhaahdaa, madax way soo noqdeen, iskuma diidayno, laakiin maanta shacab ay hogaaminayaan miyaa jira? Xisbi ay samaysteen, waxaan u malaynayaa Shariif Sheekh Axmed unbaa wax xisbiya kale. Waa faham soomaa? Isagana xisbigiisii hadda waa uu ka seexday oo xisbigiisii inuu si fiican u diiwaan geliyo, u dhaqaajiyo, loobin sameeyo, waxyaabahaasaa loo baahnaa. Waxa waaye marka shaksi anoo ah kama dhacdo adduunka. Adduunka dhanba madaxweyneyaal hore iyo waa soo maraan, ma og tahay, damac siyaasadeed waa ku tartamaan, laakiin anoo caddaysina oo keligii kaligay socda ayaan waxuu ahaa yacni madaxweyne raadinaya. Anoo caddaysinoo keligay socda ayaan muxuu ahaa waxaan leeyahay waxaa ma ogoli oo la samayn maayo. Waktigaas waa laga soo gudbay.
May, laakiin horta intooda badan
Soomaaliya wax yar ii keen. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye in la fahmo, waxay soo martay Soomaaliya hadda laba stage, stage saddexaadaana loo gudbay. Labada stage waxay ahaayeen, ama aan idhaahdo muxuu ahaa practically saddex xataa waa la dhihi karaa. Stage wuxuu ahaa kii ay warlordada iyaga talada dalkan gacanta ku hayeen oo ay waxaan ma ogoli hala doono la dhahayay, erge loo dirayey, odayaal kale loo dirayey, warlordo kale loo dirayey, hay-adaha caalamiga iyo waxaas ay la xiriirayeen oo shirarka iyo qaabka wax loo samaynayo lagala tashanayo. Waa laga yimid. Warlord maanta waa waxna waa dhinteen, waxna duurkooday galeen. Waxaa loo soo gudbay stage labaad oo stakeholders aan nahay niman dhahay shakhsiyaadna ah oo iyagu sida wax loo samaynaya go'aankeeda raba inay gaaraan, oo waxaanan markaas asaga shakhsiyan aanan u cuntamin, ma aha shacabka, ma aha shakhsiyan waxaanan u cuntamin uu leeyahay marka ma ogolin. Iyadiina maanta laga gudbay, stage saddexaadaa loo soo gudbay oo ah axsaab in la aado. Warlordadu marka ma ogolayn in laga gudbo ilaa ugu dambayntii la qasbay, la yidhi dowladda la dhisayo ayaad ka mid noqonaysaan 2004-tii, oo ay dowladdii lagu soo daray oo la yidhi wasiiraad ka noqonaysaan, laakiin wax aad hor istaagi kartaan dowladda hor istaagi kartaan ma jirto.
Lama arko. Laakiin waddada hadda lagu socdo waddadii shalay soo maaha?
Waddadaanu waa waa laga gudbaya.
Sababtu waxay tahay intaanba Farmaajo intaan inta aad sheegaysaba Farmaajo waa sameeyey, tiimkii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana tab taasoo kale iga soo horjeesteen. Haye.
Fiiri, waa run, laakiin Farmaajo tuuleydu ah. Farmaajo waxaa ku dhacday waxaa waye nasiib darrada ku dhacday, wakti dambe ayuu bilaabay inuu wax dhaqdhaqaajiyo. Maanta xisbiyadii waa samaysan yihiin, waa shirayaan, waa fahamta soo maaha? Ururadii siyaasadda kulligood waa shirayaan, Waxay diyaar u yihiin inay gobolladii aadaan, degmooyinkii aadaan, dowladdu ay tiraahdo haye kambeynka hala galo, waqti hebelna doorashadu waa dhacaysaa.
Haye.
Marka Farmaajo waxaa ma dhicin. Farmaajo waxay iska noqdeen wax too late waqti ah la yiri waxaasaan qabanaynaa iyo waxaasaan suubsanaynaa, wax samaysnaana aysan jirin. Midda kalese waxaa ku dheganaa weliba weli niman hadda stakeholdersaan nahay dhahaya iyo maxuu ahaa iyo dowlad goboleedaan nahay iyo yacni meeshan waa la soo tillaabsaday, isbeddel ayaa dhacay.
Haya.
Isbeddelkaana dowladdaa horseeday. Waxa loo dhaqaaqayna waxa waaye markaan taladii in shacabka loo celiyo, xisbiyo shacabku kala galaan, xisbigay rabaan ay taageeraan.
Hadda ma soconayaan hadde adoo Waaqiciga siyaasadeed, tabarta Soomaaliya, tabarta dowladda Federaalka Soomaaliya, xagga dhaqaalaha laftirkiisa, international community-ga marka aad fiiriso intooda badan mowqifyada ay qaadanayaan ma wax soconaya ma yihiin?
Fiiri. Fiiri, wixii arrimo dhaqaale iyo ku saabsan iyo dowladda ayadaa laga rabaa facilitieskii ay meel walba waxay ku suurtagelin lahayd oo ay ku geyn lahayd. Ma soconaysaa? Dee macnaheeda hadda waa la hor istaagayaa waay. Haddii qofka doorasho hor istaagaya dee waa qaswado waay. Waxa waaye qof diidan shacabku inay dadka doortaan oo ciddii ay rabaan iyaga ay ku qanacsan yihiin inay doortaan. Marka dee qofka noocaasa waddankaba wuxuu rabaa inuu hostage u haysto. Waa fahamta soo maa? Oo uu yidhaahdo waa reerka aan ka dhashay waa hubaysan yahay, marka saas daraaddeed waa xabadaynaynaa.
Waaya, waxaad og tahay hadda Hirshabelle madaxweynaad ka ahayd, doorashaa ka dhacday, waana macnaha waana la isbebedelay. Hadda maamul goboleedyadii waad u jeedaa doorashooyinkoodii dibay u dhacayaan, legitimate ma haystaan oo wax sharciya ma haystaan, xisbiyay hadda ku biireen, lama oga goore wax dhacayaan. Waxyaabaha noocaas oo kalea, waxyaaba sharciga xeerkii u yaalla lagu tutuminayo, soo ma ahan?
Wallaahi aniga kolleyba horta inta aan la socdaa waxay tahay in waayadii ay madashu jirtay oo ay isugu imaanayeen, waxa uun la raadinaya waxay ahayd in doorashooyin isku wakti dhaca sida adduunka oo kale dhammaan ah.
Waa
Dabcan doorashooyin markii la leeyahay oo kala wakti wada ahaa ha la simo oo isku wakti waa inay dhacaan, ama dad baa waktigii laga soo jaraya, dad baa waktigii laga soo jaraya, sida madaxweynaha oo 4 sano la doortay, 3 sano in la yidhaha haddaa doorashadii la wada qabanaa maca madaxweynihii oo ay wada dhacaysaa, ama waxay noqonaysaa madaxweynaha waktigaa u dhiman, nimankan waktigii ka dhammaaday nasiibkooda, laakiin waktigaa in la gaarsiiyo.
Haye. Haye.
Nidaam noocaasa inay waday ayaan dowladda ayaan ogahay.
Hadda waa ka wada dhaceen laakiin
Kolley
Sebtembarna lama hubo in uu doorasha dhacayso.
aan ku tagno, waxuu ahaa kolleyba doorasho inay dhacdaa oo hadda waa waxa la rabo waaye.
Haye.
Wixii bilow ahna dib u dhacyo iyo wax waa ka yimaadaan, laakiin meeshan waxaa loo baahan yahay in la fahmaa waxay tahay nidaamkii hore oo nidaamkii hadda la soo dhaafay oo madaxweyne dowlad goboleed isaga uu 20 xildhibaan ku soo saarayo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo iyo muxuu ahaa hebel ma doorasho ma gelayo uu leeyahay. Nidaamka waaye horta waxa laga gudbayo iyo niman stage yani stakeholders aan nahay dhahayo ayaga dhahay stakeholders waxaa ah maanta ururada siyaasadda ee samaysan, ayagana waxaa loo baahan yahay runtii ee diiwaan gashan, ayagana waxaa loo baahan yahay runtii inay fadhiga ka kacaan oo maanta taladii ayagay gacantoodii dhinacoodii soo jirtaaye, kuwan sidii warlordkii oo kaleento waagii hore uu u diidi jiray muxuu ahaa in yacni odayaal iyo oday dhaqameedyihii inay wax soo qoraan oo dowlad saa lagu dhiso, kuwan ayagana sidii oo kale u diidan inay idaacadaha ka hadlaan, inay shacabka la hadlaan, inay yidhaahdaan de meeshii xisbiyaa samaysmay, annagaana xisbigii ah, oo dadkii doontaan oo ay dareensiiyaan ummaddu nimankan shakhsiyaadka ah oo ninkii rabo madaxweyne, ahlan wasahlan, muwaadin kastoo Soomaali ah meeshuu doonaha ku dhasho madaxweyne waa u tartami karaa.
Haye. Haye. Ee istarjiis gareeye. Hadda adigu ma waxaad is leedahay?
Ii kaadi, ii kaadi. Meeshuu doonaha ku dhasho madaxweyne waa u tartami karaa.
Haye.
Maalinka madaxweynaha iyo doorashadiisa haddii bilmathalan ay baarlamaan ka dhacaysa waa is soo taagi karaa, laakiin qaabka iyo howlaha iyo waxa dhacaya hadda 40 urur waay siyaasadeed waxaa hadda samaysaa.
Haye.
Inuu safkaas wax ka soo galo oo uu markaasayta taladii dalka wax ku yeesho urur iyo xisbi siyaasadeed ayaa talooyinkii maanta la rabaa inay ayagu isla gorfeeyaan.
Haye.
Hadday wax qaldan yihiin, qaabka doorashada loo qabanayo, qaabka guddiga doorashada u shaqaynayo, ururadaasaa u diyaarsan maanta, u sharciyeysan in ay ayagu tallaabtaas qaadaan. Laakiin ninkaan waa shaksi waayaba, 40-tan sano dalka ma joogin, 3-dan sano lasoo dhaafay dalka ma joogin. Doorashadii waktigeediyaa la joogaa. Marka la yidhaahdo inuu soo ordo oo uu markaas ciddii wax diidan gurbaanka la garaaco, macno ma samaynayso.
Hadda haddii Haddii dawladdu wax ka qaban karta oo sharciyadaas wax ka qaban karta oo powerkaas le, awooddaas le aan la haynin, qofka bani aadamkana uu arkay inay sanad ka dhiman tahay, hab iyo nidaam doorasho ay dawladda u qabanaysana uusan ku qanacsanayn, talo kaloo u furan miyaa jirta?
Iyow haddaad mas-uuliyad sheeganayso, haddaad mas-uuliyad sheeganayso, odaynimo haddaad sheeganayso, hadda waxa ay sheeganayaan ayagu hadda waxa waaye ra-iisul wasaare horaan ahay, madaxweyne horaan ahay, meelahaas way soo maaha. Ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne horaan ahay, dowladdu yacni aniga inta aan adeerka u ahay oo qoriga soo qaadanaysa ayaan waxaanu ku diidayaa. Dee waxaasoo hadde ma ahan wax muxuu ahaa sharci iyo nidaam. Dowladdu si kastoy u tabaryar tahay, nidaamka ay leedahay ha loo gudbo, waa in la waafaqo waay. Haddaad diiddo, berrita maxaa shaqaynaya? Waa faham soo ma? Waa ummaddii hadday doorasho midda kalese dalkan nidaamkan axsaabta haddii hadda loo dhaqaaqi waayo oo doorasho qof iyo codar la qaban waayo, u malayn maayo Soomaaliya inay mar dambena ka dhacayso. Sababtu waxay tahay sida looga niyad jabo, shacabku uga niyad jabo, cid walba oo kale muxuu ahaa, yacni in la wada diido ayaa imaanaysa oo un laaluush un la kala qaato oo baarlamaan gudihii laysku waraysto oo 200 oo qofood oo 275 xildhibaan.
Maya, laakiin Labay kala tahay, golo deegaan waa la garta, laakiin doorashada weyn oo madaxweynaha Soomaaliya lagu tartamayo, adigu hadda caqliyan waktiga dhiman markaad fiiriso, ma waxaad is leedahay waa lagu qaban karaa?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa where there is a will there is a way. Haddii ay yacni raalli laga yahay, aaday suuragal u tahay. Hadda haddii la leeyahay annagaa caqabad noqonayna, ninka raba in wax la hagaajiyo markuu naftiisu caqabadii yahay oo wixii wanaagsanaa uu ka hor yimaado oo uu dowladdii ka hor yimaado. Fiiri waxa nimankan musharaxiinta oo hadda ay ka shaqaynayaan oo ra-iisul wasaareyaasha madaxda hore soo ahaa, waxa waaye dowladdii aan ka hor imaanaynaa waay. Dowladduna wax gaara ma wadato. Shalayba Xasan Sheekh doorasho waa qabtay, waana laga guulaystay. Ma faham sooma?
Aad.
Maantana Allahu yaclam inuu guulaysan doono iyo in laga guulaysan doono, laakiin in la yidhaahdo wax nidaama oon ogol nahay annaga oo la samaynaya ma jirte, sidii hore waxaa noo ahaadaa. Hadda taasu shacabka iyo ururada siyaasadda ayaa la rabaa inay dadkan yacni yidhaahdaan taladaas ayaga umaba taallaba.
Waayahay. Inta badan dhaliilo ayaad u jeedisaa dadka mucaaradka dowladda ku ah. Dowladda laftirkeeda dhaliilaha ay leedahay ma kuu muuqdaan?
Dowladda waxaa ii muuqata marka la dadaalayo, qofka shaqada qaba la yidhaahdo, waxbaa ka daadanaya, waxbaa ka halaabaya, waxbuu soo hilmaamaya, waxbuu qaban qaadi kari weynaya. Yacni qofka la yidhaha hadda meeshaan oo kale habee, yacni 100 walxoodoo ayuu la kulmayaa qofka shaqada ku jira. Qofkaasu marka in lagu naco ma aha halka shay ee uu qaadi waaye ka dhacay, ee waa in lagu ammaano 10-ka shay ee uu qaaday. Dowladdu waxa ay qabanaysaa oo wanaagsan oo ummaddan anfacaya wax yar maaha. Shalaa u dambeysay in Soomaaliya ay ka gudubto in cayaaraha marka la qabanayo oo yacni Afrika iyo isreebreebka iyo waxa in Soomaaliya la yidhaahdo laguma tartami karo oo marba waddan labadii tiimoo cayaaraysaba, labadii waddanoo isu baxaysaba, marba waddanaa lagu qabtaa. Soomaaliya waa ogtihiinoo de mar Jabuuti, mar meelo kale, waxaasay taa loo aadi jiray oo Soomaaliya adinka waddankiina yacni lama aaminayo oo yacni waddankii idiin baxayaaho meel kale isugu tegaysaan.
In cayaartoy caalami intay yimaadeen ay ku cayaar
Yacni in la yidhaahdo ee doorta waddankii kale oo waddankaa fasax la weydiisto oo ay ogolaadaan, yacni horumar Hadda dadaal iyo ayay ku timid iyo nabadeynta iyo kulli iyo wax walba in maanta ay ciyaartooy caalami adduunka laga yaqaano inay Xamar yimaadaan oo ay FIFA dad ka socda iyo ay imaanayaan iyo CAF iyo kulli, oo yacni inay Xamar iyo inay soo qiimeeyaan. Haddana ja albaabkaas waa la furay. Macnaha waxay la mid tahay tii cunaqabataynta hubka la qaadayay, waxay la mid tahay midii muxuu ahaa yani deynta la cafinayay. Marka yani midaasoo kale ayaa marka dowladdii hadda waa dadaalaysa oo shaqaynaysa.
Waa dadaala.
Marka halka shay ama labada shay ee ka qaldan.
Maad sheegtay hadda halka shay oo ka qaldan?
Halka shay oo ka qaldan ayaga miyaa loo sheegaya mase waxaa ummaddaa loo sheegaya? Dowladdaana waa xun tahay, dowladdaana maya, dowladdaana waa xun tahay oo waxba waa qaban weyso, waa sidaanoo sida mucaaradka miyaan u hadalna?
Ummadda soo inaad u sheegtay ma sidaa kuwaan u sheegaysa?
Waa fahamta soo ma?
Haye haye.
Mucaaradka laakiin waxa waaye shaqadii ninkii alaabtii rarayay, xamaalayay, duudka ku siday, shaygii ka dhacayay ayuu la daba taagan yahay dacaayad kaa. Marka in la yidhaahdo waa warraalli ahow adiga.
Oo la yidhahdo adigu ma xisbigaad leedahay?
Anigu xisbigaan ka tirsanahay. Xisbi miyaad leedahay markaad tirada haa.
Ha, oo xisbigaa ka tirsantaha?
Xisbiga Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Waa xisbiga
Marka Allahna gaarsiiyo markuu xisbulxaakim noqdo.
Xisbilxaakimka.
Hadda waa xisbi la sameeyey, doorasho markuu galo xisbigaasu guulaysto, markaasaa la dhihi karaa xisbulxaakimkii waa kana.
Golihiisa dhexaad ka tirsantaha?
Golihiisa dhexan ka tirsanahay.
Okay. Marka waa muhiim in dadkaas isu yimid ee maamul goboleedyada ee xisbigaasi ka tirsan, macnaha dadka qaarkood siyaasiyiinta waxay leeyihiin aakhirka waxaa imaan karta inay kala dhaqaaqaan oo tiirar adag ma lahan. Fikirkaas ma qabtaa?
Wallaahi aniga waxaan qabaa dadkaasu shalayna shaksiyay ahaayeen, shalayna shaksiyay ahaayeen, xisbina ku beeri kara.
Shaksi ahay.
Maanta xil iyo mas'uuliyadu hayaa, xataa xisbigaas inuu ka baxaa imaan karta. Waa faham soo maa?
Haye.
Laakiin dee samaysankii hadda iyo niyad wanaagsan in la isugu yimaado, in wax la wada sameeyo, in ummaddii loo horkaco. Waa fahamta soo maaha?
Ha.
Yacni Soomaalidu waa isku dayatahay in loo horkaco, in xisaabtii la samaysto. Intaasaa horta muhiimad ah. Waxaa kaleento waxa waaye in ay shacabkii ayagu naftooda fahamsiiyaan taladaa horta. Axsaabta marka la yidhaah noocaan ah iyo doorashooyinka noocaan ah, talada waxay gacanta ugu jirtaa waa shacabka.
Shacab.
Shacabkii inay fahamsiiyaan marka inay doorasho aadaan, inay doorasho qabsadaan. Xisbigan keliya marka doorasho ma qabsanayo. 40 urur, 41 miya 42 axsan oo Soomaaliya o dhan isugu jira ayaa degmo walba oo xisbigan tago, kanna waa tegaya, midkaa kalena waa tegaya, midkaa kalena kulli wuxuu leeyahay nin walba aniga isoo raaca, xisbigan taageera, waxaasaan qabanaya.
Oo asxaab kale ah oo xisbi ururo kale ah, ururo kale ah. Haye.
Soomaadan fahmin? Waana waxa ugu fiican oo adduunka ku hormara waay.
Haye. Marka adigu hadda waxaad is leedahay teendho lama aadi doonee, doorasho hal qof iyo hal coda ayaa lagu kala baxayaa. Taamaad niyaddaada ku jirta?
Waa sida aniga aan rabo, waa sida aan ku qanacsanahay, waa sida aan aaminsanahay.
Haye.
Haddee waana aragnaa, yacni dad Soomaalidu waa qabaa'il, yacni marna waa shacabkii Soomaaliya, marna reero ayay kala yihiin. Rag hadda ku xisaabtamaya aniga reerkaygan ku hor istaagayaa doorashooyinkii, hadda waa meesheeda oo shuqul Soomaali waayo.
Ha.
Macnaha yacni sharcigii iyo nidaamkii waxba ku raadsan maaye, waxaan wax ku raadsanayaa waa xoog.
Haye.
Waa faham soo ma?
Aha.
Marka hadde taasu hadde ma ogi anigu inay dhici doontay in kale iyo dowladdii hadde cid ka tabar badan inay imaanayso, walow aysan ila ahayn arrintaasu suuragal.
Ha. Ha. Aha. Aha.
Laakiin doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo waa danta ummaddan waayo.
Aha.
Ma hadday ummaddaanu intaa u suurto gashana, berri is eedaynan jiri doonin oo dadkii xisbigii ku kala baxeen, doorasho qof iyo coday ku kala baxeen.
Ha.
Caalamka dowladda meeshaa ka soo baxda waa u taageeri doonaa.
Aha.
Ayada nafteeda waxaa laga yaabaa, yacni sida wax loo malaynayo ma ahan, oo saddex xisbi ayaa qorshuhu yahay
Haye. Inay golayaasha deegaanka ka soo baxdo.
inay baarlamaanka soo fadhiistaan Soomaaliya.
Haye. Ha.
Waayahay, xisbigii aqlabiyad leh ayaana dowladda dhisaya. Xisbiga aqlabiyadda leh adduunka dhanba waxaan aragnaaba xisbiyo markaa gudaha baarlamaanka isbahaysi samaynaya. Waa faham soo maa? Oo xisbigan ugu tirada badan haddana tiradii lagu dhisi lahaa dowlad ma uusan gaarin.
Ha. War.
Marka inuu xisbiyo kale soo helo oo uu diil la soo galo, diilka waxaa imaan karta dee madaxweynihii, okay, ra'iisul wasaarihian qaadanayna, wasaaradihii intaasaan qaadanayna.
Ha.
Macnaha ma ahan meel la isaga shubanayo oo waxaa shubasho yani waxay imaan doontaa 100% dadku hadday xisbigan ku qancaan ama xisbi kale inta ku qancaan isku wada raacaan, markaasu xisbigaa keligiisa wax dhisaya su doonuun u dhisanaya.
Ha. Wa. Ha. Ha. Waa garta, waa garta.
Laakiin markan kale wax laysla wadayba noqonaysaaba.
Waa yahay, aad baan kugu mahad celinaya. Wax kaloo dheeraada haddaada ku daraynin.
Aniga waxaan rabaa inaan ku daro hal qodob oo dardaaran ah.
Haye.
Qodobkaasuna wuxuu yahay, waxaan la hadlayaa ururada siyaasadda. In hogaamiye kooxeed, waxaan leeyahay hogaamiye kooxeed in laga soo gudbo, yacni waa wax la qasbayay ahayd. Hogaamiye kooxeedku ma ogolayn in laga gudbo. Kadaalika nimankan dhahaya stakeholdersaan nahay, sidii hogaamiye kooxeedkii oo kale ayay qasbi doonaan inaan laga gudbin, inaan ururadan iyo waxaan jira iyo kulli iyo inaysan wax kama jiraan laga dhigo oo ay ayagu talada lahaadaan. Waxaan leeyahay bannaanka u soo baxa, idaacadaha la hadla, dadweynaha la hadla, la hadla international community-ga la hadla. Yacni axsaab nimankan haddayba xukun rabaan iyo talada dalka inay wax ku yeeshaan, reformka ha ogolaadaan, xisbiya ha samaysteen, xisbiyadaana ha ku tartameen, xisbiyadaana tala ha ku dhiibteen. Yacni laakiin maya oo waxa ma ogolino aniga hebelaa la yidhaahdaa.
Ha.
Hebel qof walba hebelaa la yidhaahdaa. Aniga Cali Cabdullaahi Cosoblaa la yidhahdaa, madaxweyne horaan ahay.
Haye.
Xaq miyaan u leeyahay inaan dowladda hor istaago oo aan idhaahdo maya? Waa faham soo ma? Xaq miyaan u leeyahay?
Haye.
Ma u lihi. Nidaamkaa inaan wax ku dhex raadsado ayaa waajib igu ah.
Haye.
Marka nimankaas diidan in horey loo socdo, waxaa la rabaa yacni ururadan ayay rabaan inay baabi'iyaan.
Ha.
Ururadu waa inay noqdaan kuwo ayaga dhexda u xirta oo shirka ayagaa iska leh, talada ayagaa iska leh. Caalamka hadduu cid wax su'aalaya ayagaa la rabaa inuu su'aalo. Haddiise dowladdu ay shir ku baaqday, dadka la rabo meesha inay fadhiistaan oo ay talooyinka iyo afkaarta ku darsadaan dowladda waa ururadan siyaasadda ee dhisan hadda.
Ha. Waay.
Nimankan kale dhammaantood shakhsiyaad iska socda waa.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose ra'yigaaga qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.